Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddoonka cusub ee jaamacadda Burco iyo maamulkii hore ee jaamacaddaasi ayaa ka qabsoontay howlka jaamacadda Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, guddoomiyaasha jaamacadaha gaarka loo leeyahay, ganacsatada kala duwan ee gobolka, ardayda jaamacadda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka guddida boodhka ee jaamacadda Burco, Faarax Xadhigle, iyo Brofesor Caraale oo hore guddoomiye uga soo noqday jaamacaddaasi ayaa sagootiyey maamulkii hore, iyagoona maamulka cusubna la dardaarmay.
Boardka iyagaa recommend gareeyey oo soo saaray. Waxa weeye sidaas aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa Professor Saleebaan Dirir iyo wixii ka horreeyey ee meesha hayay oo soo tabantaabiyey, halkaas soo gaarsiiyey.
Sidaa la sheegay, maanta jaamacaddu nimcay ku jirtaa. Aad baan usii jeclaa inuu sii joogo Saleebaan, waana runtii waxyaabaha in lagu noqdo u baahan xagga constitutionka, oo qofka time dheer hadduu joogo wax badan buu qorshayn karaa.
Guddoonka cusub waxaan leenahay, jaamacaddu horta waan idin soo dhowaynaynaa. Wada shaqayntii iyo nidaamkii wanaagsanaa ee aanu kula shaqaynayna maaragtay guddoonkii hore ee uu hogaaminayay Professor Saleebaan ayaanu mid la mida ama ka wanaagsan baanu idinkula shaqayn doonaa haddii lahayd.
Waxaanaan dadka Burco ku odhan lahaa, waar kolleyba ardaydiinnu waxay gashaa jaamacad, laakiin mid magaceedu sarreeyo meel sarena maanta maraysa geliya, oo taasi waa tii dee waa ta Burco aynu fadhino.
Guddoomiyihii hore ee jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa ka warramay caqabadihii soo wajahay muddadii uu xilka hayay iyo sidoo kale waxyaabihii u hirgalay.
Jaamacaddu maanta mood iyo nool marka la isku kiciyo, ama shaqaale ha noqoto ama qalab ha noqoto, waxa weeye werwer badan lagama qabo xagga markaa waxbarashada. Markay sidaa tahay, maalintaa waxay ahayd yacni hal xarun bay ahayd, maanta afar xarumood baa yacni jaamacaddu ay ka qayb gashaa. Wax kasta xagga waxbarashada, hadday manhaj tahay, degaan waxbarasho bilicdeeda hadday tahay, laabab hadday tahay, tayayntii waxbarashada hadday tahay, koritaanka ardayda, laababka iyo librariga, waxaan ku qiyaasnaa iminka tiradu exactly saa loo sheegay berigaana way yaray, intay korodhay waxa weeye ardadu iminka waxay ku dhowdahay intaasi 2000 bay ku dhowdahay ardada maaragtay dhigataa yani jaamacadda. Jaamacaddu waxay u dhisan tahay oo loo dhisay inay bulshada u shaqayso. Marka wax badan baanu iyadana ka qabannay jaamacadda. Waanigii sheegay inaan dayn lagu lahayn, dayn horta laguma laha, lacag kaasha oo wanaagsanna waa wareejinaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee haatan xilka la wareegay, Dr Nuur Siciid Liibaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo tayeynta jaamacadda Burco.
Waxa keliya aanu mujtamaca halkan ugu jira iyo intii dibadda iga arkaysaba aan ka codsanayaa ama aan weydiisanayaa waxa weeyaan in lanoogu duceeyo xilkaa culuse lanoo dhiibay, in Ilaahay nagu gargaaro annagoo ka daacada.
Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta in ardayda reer Burco ay iyagoo guryahoodii ka soo toosay ay magaaladoodii intaasoo jaamacadood ugu yaallaan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ammaanay kartidii iyo dadaalkii guddoomiyihii hore ee jaamacadda Burco, iyagoona sidoo kale halkaasi kula dardaarmay maamulka cusub ee haatan xilka la wareegaya.
Profesor Saleebaan runtii jaamacadda oo qudham uu ku fooganayna waxbarashadana waa nagala shaqayn jiray. Maamulka cusubna waxaan ka rajaynayaa insha Allah inaan sidii si ka dhow u wada shaqayno, waana idiin ducaynaynaa.
Jaamacadda Burco marxaladihii ay soo martay dib loogu noqon maayo, annaguna xoggaal waa u ahayn, waana laga warramay. Waxaana runtii hal mahadnaqeeda koowaad iska leh guddida horumarinta gobolka Togdheer. Odayaasha runtii shaqada ay ka qabteen gobolka waa mid ka mid ah shaqada ay jaamacadda Burco ka qabteen. Sidoo kale maamulka cusub waa soo dhoweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa xilkaa cusub ee loo idmaday inuu Ilaahay u fududeeyo.
Gabagabadina waxaa halkaasi xilka loogu kala wareejiyey guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii hore ee jaamacaddaasi iyo maamulka cusub ee haatan loo soo magacaabay. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.